Safiirka UK u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la yeeshay qaar ka mid ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka. Hogaamiyaashii uu la kulmay safiirka ayaa waxaa qayb ka ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Safiirka ayaa tilmaamay wareysi uu siinayay VOA-dana ku sheegay in ay ka arrinsadeen madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ka qaybgalkiisa ku aadan shirka qabanqaabadiisu ay ka socoto magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska. Safiirka ayaa intaa hadalkiisa kusii daray in dhammaan maamul goboleedyada dalka madaxdooda ay ku casuuntay boqortooyada Ingiriiska inay ka qayb galaan shirka ka furmi doona magaalada London. Hadalkan kasoo yeeray safiirka ayaa waxa uu imaanayaa xilli magaalada caasimadda ee Muqdisho looga yeeray hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka, kulamo gaargaarana ay kula leeyihiin magaalada Muqdisho madaxda dowladda federaalk Soomaaliya.